Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo kale, kolkaa hadduu joogu nabadda adkeeyo, wuu fiican yahay. Midda goorna waa la wada hadlaya, dhib ma jirta.
Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka socota madal lagu walaaleynayo Jabuuti iyo Somaliland. Bal ka waran dareenkaaga?
Madad Jabuuti iyo Hargeysa ama Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland, dee berigii weligoodba walaale ahaayeen, iminkana waanu sii adkeynaa, waayo waxaad ka garataa Somaliland baa horumarkeedii si xad dhaaf u socdaa, maraba walaale ahayn, adeer.
Dhinaca kale, maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne Cirro uu hadlay, waxa uu sheegay in ictiraafkii soo dhow yahay. Bal ka waran dareenkaaga?
Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku noolana waxaan ugu baaqayaa inay amnigooda ilaashadaan, waayo waxaynu gallay marxalad adag oo ah in Jamhuuriyadda Somaliland la ku soo dhowaato ictiraafkeedii oo aynu iminka la dhiilgarayno hadda Congresska Maraykanka. Kolkaa cadow badan bay Somaliland leedahay, beelasha iyo nusuumanka iyo wax walba adkaysta. Somaliland qof kastaaba meelu joogo, social media, whatever it is, in qarannimada Somaliland aan sare u qaadno ayaa iminka in muhiima. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland in madax.